Isbuucii labaad oo xidhiidh ah ayay waaxyaha kala gedisan ay ka kooban tahay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood ay dowladda hoose ee magaalada Laascanood ay ka wadaa olole ballaadhan oo markaasi kor loogu soo qaadayo, islamarkaasna lagu furayo wadooyin kala gedisan oo ku yaala waaxyaha ay ka kooban tahay magaaladu. Wadooyinka la furay oo ku kala yaalay waaxyo kala gedisan oo dhaca xaafadda Shacabka, Horseed iyo Sayidka ayaa lagu guulaystay in laga banneeyo islamarkaasna laga furo wadooyin kala gedisan. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Laascanood, Deeq Cabdi Warsame, ayaa ka warbixiyey shaqada socota iyo sidoo kale waaxyihii kala gedisnaa ee dowladda hoose ay ka samaysay wadooyinka.
Asbuucan dhammaaday ee maanta asbuuca labaad ka bilowday, dowladda hoose ee Laascaanood waxay samaysay ilaa 7 dhabo. Dhabooyinkaasoo midba laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada. Mid waxaa laga sameeyey xaafadda Bisha Cas, mid kalena waxaa laga sameeyey xaafadda Toocil, afar dhabana waxaa laga sameeyey xaafadda Xabaalaha ama xaafadda Sayidka oo dhabada xabaalaha ka dega. Dhabooyinka dhammaantood waxaa xidhay qayb ka mida Garanwaa, qayb ka midana waxaa xidhay dadka xaafadaha ayaa ciid hortooda soo dhigay, taasina dhabadii baa ku xidhantay. Baaqaan u jeedinayaa dadweynaha kala duwan reer Laascaanood waxaa weeyaan inay ka daayaan gurigooda hortiisa ciidda ay kusoo riixayaan ee ay sida ardaaga ka dhigayaan. Taasi waxay keenaysaa in dhabadii yaraato, xidhanto. Sidoo kale inay ka daayaan taangiyada wixii la mida ee dhabada lagu soo guriga hortiisa la dhigayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloo baaq labaad ugu dirayaa dadka shacabka xaafadaha kala duwan inay isku tashadaan, cid waliba inay isku tashi ogaato oo waxa la yidhaahdo ay isku tashadaan oo ay dowladda hoose la soo xiriiraan oo ay ka wada shaqeeyaan dowladda hoose sidii dhabooyinka xidhan loo banayn lahaa.
Geestooda, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan waaxyaha ay dowladda hoose ka samaysay wadooyinka waaweyn ayaa u riyaaqay shaqada ay dowladda hoose waday bishii barakeysneyd ee Ramadaan labadeedii isbuuc ee u dambeeyey.
Salaan kadib, halkan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay. Alle kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda hoose oo qabatay hawshaas raggii ninkii ugu horreeyey sheegay ee haddii aan keli aad iyo aad u qiimaha badan, aad iyo aad u qiimo badan, innakoo tamarteenna iyo xaaladdeenna iyo waxa aynu soo marnay iyo waxaasoo dhan, iyadoo culayskaasoo dhan dowlad ahaan ay dowladda hoose haystaan, haddana waxay u faydatay inay haddaan kale yahay wixii iyadoo xilli roob lagu soo beegan yahay oo waddooyinku ay xidhnaayeen, waxay culayska saartay ummaddan caafimaad ahaan iyo si ay u badbaadi lahayd iyo amni ahaanba iyo waddadoodaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana intaa uu odaygu hore sheegay.
Geestiisa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo xaafadda uu ka degan yahay degmada Laascanood ay nasiib u yeelatay inay qayb ka noqoto waaxyaha kala gedisan ee dowladda hoose ee magaaladu ay ka samaysay wadda bannaynta oo madashaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa mahad ballaaran oo aan cadadkeeda la soo koobi karin. Maanta waxaan joognaa xaafaddii Buurta Sayidka ee magaalada Laascaanood. Runtii magaalada xaafadda waxaa ka socotay muddo dhowr maalmooda hawl ay fulisay dowladda hoose oo aanu runtii aad iyo aad ugu baahnayn. Hawshaasu ahayd geedgoyn, wadda bannayn iyo magaalada bilic soo celin. Runtii waxay noqotay wax aad loo mahadiyo. Halkan shalay waxay ahayd bohol aan lagu xisaabtamayn, maantana way camiran tahay oo waa la sallaxay. Hawshan ilaa 3 jid oo dhinaca isku haya oo waaweyn oo highway noqday, mid walibana way noo bannaysay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan dowladda hoose iyo shaqaalaheeda oo ugu horreeya maayarka iyo ku-xigeenkiisu. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa nimankii hawsha fuliyey oo xokayuhu hormuudka noogu ahaa iyo agaasimaha arrimaha bulshadu. Waxaan u mahadcelinaynaa wadayaashii gawaadhidii cagafcagafyada ahayd iyo iskarogooyinkii shaqaynayey. Runtii haddaanu nahay xaafadda Buurta Sayidka, waxaanu leenahay mahadsanidin. Runtii waanu ku diirsanay shaqada aad noo qabateen, waanu idinka mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa magaalada dhanna kole xaafado badan waa ka soo shaqaysanayna saa ka wada dhigi doontaan haddii lahaydmo. Aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa hawshaa ballaaran ee aan xadadka lahayn aad noo qabateen. Saaka haddii loo dhaha kharash ha laga dhigo, waxaan u malaynaya $100,000 qandaraaskeedu ka yaraadeen, laakiin alxamdulillah annaga si bilaasha iyo si voluntary ah iyo si hawlkarnimada waa noolagu qabtay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Tan iyo wixii ka dambeeyey bilowgii bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaa labalaabay ama labala jibaaray shaqooyinka kala gedisan ee wada bannaynta u badan ee kor loogu soo qaadayo bilicda guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana dowladda hoose ee magaaladu, iyadoo ka duulaysa sidii loo heli lahaa magaalo bilicsan, wadooyin waaweynna leh, ay wadaa barnaamijkan lagu banaynayo wadooyinka ay xidheen geedaha loo yaqaano garanwaaga, ciidda laga qodo baraagaha iyo suuliyada, iyo sidoo kale dhagaxaanta wax lagu dhisto ee dhammaantood xidhay wadooyinka kala gedisan ee mara xaafadaha kala gedisan ee magaalada Laascanood.